Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay buug uu qoray Abwaan Yuusuf Shaacir, islamarkaana lagaga hadlayey suugaantii iyo taariikhdii Salaan Carrabey oo ka mid ahaa abwaanadii ugu horreeyey ee afka Soomaaliga dadka ku hadla hor yimaada. Waxaana siyaasiyiin, xildhibaano iyo shakhsiyaad kale oo iyagu ku kulmay madashaasi dhex maray kaftan kala duwan iyo siyaabaha loo tayayn karo af Soomaaliga iyo dhaxalka ummadda reer Somaliland leedahay. Haddaba dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Yuusuf Shaacir, Cali Mareexaan, Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo sidoo kale Maxamuud Xaashi Cabdi iyo xubno kale. Waxaana dardaaran iyo kaftankii dhex maray uu dhacay sidan.
4, 2, 6 jeer buu sidaa iiga loogsaday. Waa imisa? 4, 2, 6 jeer waa 12. Maasoo haddana isku soo laaba wuxu ahay 12 jeer miyaa liidimay raacday. Ninkaas siduu isugu soo celiyay hadda intiiba. Salaan wuxuu caan ku ahaa gabayga la yidhahda gabay murtiyeedka. Gabay murtiyeed haddaad maqasho waa erayada ka hadha gabayga ee noqda maahmaahda. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Saxafigaa qaadanaya oo meel walba qaadanaysa. Waxba yaanu xeer ka imarin, xoolana isiine, xaashe ee nin libin kaa xistiyey xumihi waaya. Qolyaha siyaasiyiinta aba ereyga aada u qaatay iminka. Muxuu yidhi? Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacday. Erey kaloo cajiib buu leeyaan aada loo aqoon. Wuxuu yidhi wixii aan ku qaban uunka kale qaadan kari waay. War waxaad adiguba diidan tahay dadka hawla imanin, dee dadku waa adoo kale ilaa. Wixii aan ku qaban uunka kale qaadan kari waay. Wuxuu kaloo yidhi ragdil waa gayaa, qadafse waa lagu dulloobaa. Hadda ninkaas inta erayu ka tegay weliba dee waa ka jejebinayaaye. Gabayga marka buugga la galo intaa iyo in ka sii badanoo halkudhiga ayaa buugga ku jira.
Beri baan nin reer Xamara tag baa taxi baan Oslo nin reer Xamara ka kiraystay. Wuxuu saaray hees ay qaado Xaliimo Khaliif Magool. Waxaa sameeyey Dheeg. Heesta waxay odhanaysaa: saxarqaadda fooraha intuu samada ila tegey, saxarqaadda fooraha dul sabey ma igu yidhi. Waxa kuli miyaad garanaysaa waxay leedahay? Abuwa maxaan ka kasaa yidhi heesun waayo noo. Hadda ma garata wallaah idinku waa garanaysaan saxarqaadda fooraha waa dabayl yaroo kacda. Marka wuxuu leeyahay jacaylku halkaa ma soo jeed malaanoon seexanayn ma iga dhigay. Aboo uu gaami waayo yidhi no hurduu waayo maaho.
Buugga waan jeclahay runtii dee inaynu Yuusuf ka iibsanno, tacab badan buu geliyey. Yuusuf waa nin ganacsadaa, hibadiisa kale waa ganacsi oo taana kumaan darin. Waa nin baayac mushtara, waana nin Ilaahay subxaana wa tacaala uu qanaaco siiyey. Marka buuggana iyaynaan u kala tegine, iyadana aynu iibsanno. Waxaan ku gebagabeynayaa oon anigu isleeyahay dee lacag badanna ma hayo, campaignna waan ka soo baxay. Marka 20 buug baan anigu Yuusuf ka iibsan doonaa. Weliba amaah baan kaga qaadanaya mushaarka ugu horreeya baarlamanka laysiyaan Yuusuf. Marka Maxamuud Xaashi baa tii hore Siilaayana wax ka imi kara hay-adda lacagteedii campaignka gacanta ku dhigay.
Waxa weeyaan abwaaniintuna doorkii ay lahaayeen iyo dhaqanka Somaliland iyo suugaantu.